Gelitaanka internetka ee wadamo badan oo Bariga Afrika ah ayaa hakad galay maalinta Axadda sabab la xiriira fiilooyinka badda hoosteeda oo burburay, sida laga soo xigta mareegaha la socda xogta internetka. Tanzaniya iyo jasiiradda Mayotte ee badweynta Hindiya ee Faransiiska ayaa ah meelaha ugu dhibka badan, sida ay sheegeen kooxda ilaalada internetka. Dhacdadan waxaa loo aaneynayaa cilad ka samaystay nidaamyada fiilooyinka badda hoosteeda ee Secom iyo Easy. Ciladan ayaa ka dhalatay xargaha u dhexeeya Mozambique iyo South Africa, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta tiknolojiyadda ee Tanzania Nape. Dhacdadan waxaa loo aaneynayaa cilad ka sameystay nidaamyada fiilooyinka badda hoosteeda ee Secom iyo Easy. Ciladan ayaa ka dhalatay xargaha u dhexeeya Mozambique iyo South Africa, sida uu yidhi wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda Tanzania Nape. Wuxuu kale uu sheegay in weli ay jirto mar kale inay imaan karto cilad aan la filin. Wuxuu hoos u dhigay kalsoonida lagu qabo internetka. Mozambique iyo Malawi waxay arkaan saameyn dhexdhexaad ah, halka Burundi, Soomaaliya, Ruwanda, Uganda iyo Madagaskar ay dareemayaan xaalad aad u yar. Dalka galbeedka Africa Sierra Leone ayaa sidoo kale ay saameysay internet xumadaasi oo kale. Waxaa bishii Maarso laga soo wariyey wadamo ku yaala galbeedka iyo koonfurta Africa. Raadaarka Colforder oo la socda dhaqdhaqaaqa internetka ayaa sheegay in Tanzaniya ay tahay dalka uu sida xun u saameeyey, isagoo 30% uu hoos u dhacay heerkii la filayey. Wargeyska Citizens ee wadanka Tanzaniya ayaa ku qeexay wixii dhacay go'itaankii internetka oo saameeyey in ka badan xiriirada kanaalada. Qof jooga Kenya oo isticmaala internetka oo doonaya inuu ogaado haddii uu awoodo in uu daawado ciyaarta horyaalka Ingiriiska ee Manchester United iyo Arsenal ayaa Airtel Kenya waxay u sheegtay in kooxdooda farsamayaqaanada ay ka shaqeynayaan cilad bixinta, iyagoo raaligelin siiyey. Shirkadda Safaricom oo sidoo kale ku taala Kenya ayaa sheegtay inay la kulantay ciladan. Airtel Uganda ayaa ina sheegtay in ay ka warhaysay cilada ka jirta adeega internetka. MTN Rwanda ayaa iyana soo warisay culeysyo ka jira internetka. Roberts oo ka tirsan shirkadda Pan African Company Liquid Intelligence Technologies ayaa sheegay inuu xaqiijiyey in xarigga maraxeebaha Bariga Africa loo yaqaano Easy uu ka go'ay aroornimadii hore ee Axadda meel 45 kilomitir waqooyi uga beegan magaalada dekeda leh ee koonfurta Afrika ee Durban. Rooda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.